Haddaan usoo noqno warbixinada hordhac barnaamijkeena aan ku xusnay oo inta badan aan ku eegi doono dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga. Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday 25 milyan oo doolarka Mareykanka oo gargaar bini-aadanimo ah, taasoo loogu talagalay Turkiga iyo Suuriya kadib dhulgariir ay dad ku dhinteen. Qaramada Midoobey waxay ku dhawaaqday 25 milyan oo gargaar ah, waxayna ugu talagashay si wax looga qabto dalalka Suuriya iyo Turkiga, iyadoo ay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay gudaha wadanka Turkiga inka badan 6000 oo ruux.
Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday 28 milyan oo dollar oo gargaar bini-aadanimo ah oo loogu talagalay Turkiga iyo Syria Talaadadii, kadib dhulgariir ay ku dhufteen in ka badan 6000. Waxay gacan ka geysan doontaa in si deg deg ah gargaar nafbadbaadina loo gaarsiiyo gobolka. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey oo layihahdo Stephen Dujarric ayaa u sheegay suxufiyiinta isaga oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobay. Kooxaha qiimeynta masiibooyinka ee Qaramada Midoobay ayaa ku sugan gobolka Adana, waxaana ay u abaabulayaan Gaziantep maalinta beritaha si ay u taageeraan kooxaha goobidda iyo sidoo kale samata bixinta magaalooyinka ee dalka Turkiga, ayuu yiri. Kuwa ay musiibada ku habsatay waxaa ka mid ah kumanaan qaxooti ah oo ka yimid dalka Syria iyo bulshooyin si deeqsinimo leh u martigeliyey ku dhowaad 12 sano. Waxa uu sheegay in qaxootiga Syria ay ka yihiin in ka badan 1.7 milyan oo ka mid ah 15 milyan oo qof oo ku nool 10-ka gobol ee ay saameeyeen dhulgariirka Turkiga. Waxaan sameyn doonaa wax kasta oo dowladda Turkiga ay dooneyso in aan sameyno. Waxaan isku dayi doonaa in aan caawino intii suuragal, ayuu yiri afhayeenkan. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadada waqooyi galbeed ee dalka Syria ee ka timaada Turkiga uu burburay, taasina ay si kumeel gaara u hakisay gargaarkii bini-aadamnimo ee la gaarsiin lahaa goobaha ay fallaagada gacanta ku hayaan. Tirada dadka ku dhintay Turkiga ee ka dhashay dhulgariirkan weynaa ee maalintii Isniinta dhacay ayaa la sheegay inay gaadhay 5,434,000, sida ay sheegtay hay-adda musiibooyinka qaranka, iyadoo in ka badan 31,000 ay ku dhaawacmeen. Gobolada kale ee uu dhulgariirku saameeyey ayaa kale ah gobolka layihahdo Gaziantep, Haiti iyo sidoo kale gobollo kale oo iyaguna ka tirsan dalka Turkiga. Hase yeeshee dhulgariirkan ayaa la sheegay in xilligan weli ay saameyntiisu ka muuqato gudaha dalka Turkiga, waxaana socota baadigoob lagu baadigoobayo dad badan oo la sheegay in weli ay ku xaniban yihiin dhismooyin burburay. Wararkii Turkiga ayaan ku guda jirnaa. Wiil 6 sano jir ah oo lasoo badbaadiyey ayaa inoo soo socdaa, si yeeshee waxaynu ka hormarinaynaa dadkii ka badbaaday dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga qeybo ka tirsan ayaa hoyi ka dhiganaya gegida diyaaradaha ee gobolka layihahdo Gaziantep. Daraasiin dad ah oo badbaaday ayaa waxa ay gabaad ka dhiganayaan gegida diyaaradaha ee gobolkaasi oo ah goobtii uu ka bilowday dhulgariirkan, waxaana wariyaal ka tirsan wakaalada wararka AFP oo goobtaasi gaaray ay arkeen xafiiskii agaasimaha VIP da ee qeybta garoonka oo ay jiifaan haween iyo caruur bustooyin kala duwan wata. Waxa ayna wareysteen qaar kamid a haweenkaasi oo iyagu sheegay inay ku badbaadeen garoonkan, waxayna tilmaameen inay haystaan suuli iyo sidoo kale biyo ay cabaan, laakiin waxay tilmaameen xilliga in aysan ogeyn xilligay dib uga laabanayaan guryahooda, maadaama qeyb kamid ah xaafadahoodii ay burburiyeen dhulgariirkii ku dhiftay qeybo ka tirsan gudaha dalka Turkiga. Daraasiin dad ah oo badbaaday ayaa gabaad ka dhiganaya gegida diyaaradaha ee Gaziantep ee dalka Turkiga oo ah magaalo ku dhow ee goobta xudunta u ah dhulgariirkan ba'an ee maalintii Isniinta ka dhacay dalka Turkiga. Ku dhowaad 100 qof oo ku xiran bustayaal ayaa seexday hal qol oo ka mid ah terminalka sida caadiga ah lagu soo dhaweeyo siyaasiyiinta iyo dadka caanka ah ee dalka Turkiga, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Dadka qolka nasashadan ee VIP isugu soo aruuray waxaa ka mid ah Mustafa Atenikia oo ardaya, islamarkaana daadiisa lagu sheegay 20 sano jir. Halkan waanu seexanaa annaga, halkan ayaan wax ka cunaa, aaggan waxaanu ku badbaadnay koronto iyo sidoo kale bulacado ayaa yaala, ayuu u sheegay wakaalada wararka AFP. Ma garanayo goorta aan bixi doono, ayuu sii raaciyey. Hooyooyin caruur yaryar wata ayaa dhanka kale isku aruursaday iyagoo oo ku hurdaya xafiiska agaasimaha qolka nasashada VIP. Waxaan aragnay dhismayaasha oo dumay si aan u ogaano in aan nasiib u leenahay in aan noolnahay, ayay tiri Zahida Zatuku oo madaarka la degan labadeeda caruur kadib markii ay kasoo carareen gurigooda. Laakiin hadda nolosheenna waxaan haysanaa.
hubaal-aan aada u badan. Sideen u daryeeli doonaa caruurtan, ayay weydiisay, waxayna sidoo kale sheegtay inay aada ugu xun tahay wixii dhacay. Kooxaha gurmadka dhulgariirka oo ay u dirtay dowladda China ayaa gaaray garoonka diyaaradaha ee Adana ee dalka Turkiga. Kooxdan oo ka kooban 82 xubnood waxa ay keeneen 20 tan oo daweyn iyo qalab kale oo samata bixinay. Sidoo kalena afar ey oo ay wax ka baadha ama samata bixinta qeyb ka qaata ayaa ka mid ah, sida uu sheegay telefishinka dowladda China ee CCTV. Dhanka kale, kooxaha samata bixinta bulshada rayidka oo ay ku jiraan ugu yaraan 52 xubnood oo ka kala socday dhowr gobol oo Shiinaha oo ay ku jiraan Xinjiang iyo sidoo kale gobollo kale ayaa iyaguna ku wajahaan meelaha uu dhulgariirku ku dhuftay dalka Turkiga si ay u fuliyaan howlo samata bixina, sida uu sheegay TV-ga CCTV. Dowladda Turkiga ayaa wajahaysa cara sii kordheysa oo ku aadan jawaabta ay ka bixinayso dhulgariirkii dhimashada badnaa ee Isniintii, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Magaalada la yidhaahdo Gaziantep oo ay sida adag ugu dhuftay oo ay dad badani ku harsan yihiin burburka hoostiisa, dadka deegaanka ayaa sheegay inaysan jirin wax samata bixin ah oo soo gaaray magaalada 12-kii saac ee ugu dambeeyey kadib musiibada. Markii samata bixiyaashu ay ugu dambeyntii yimaadeen fiidnimadii Isniinta, waxa ay shaqeeyeen oo keliya dhowr saacadood ka hor inta aysan jabin habeenkii, dadka deegaanka ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka AFP. Dadku waa ay gadoodeen subaxnimadii Talaadada. Booliisku waxay ku qasbanaadeen inay soo farageliyaan, ayuu yiri Kelel Denis oo 61 sano jir ah, kaas oo walaalkii iyo adeerkiiba weli ay ku xaniban yihiin. Aaway dhammaan canshuurteennii oo la aruurinayay ilaa sanadii 1999-kii? Waxa uu weydiiyey, isaga oo tixraacaya canshuur loogu magacdaray canshuurta dhulgariirka oo la fuliyey kadib markii dhulgariir weyn uu burburiyey qaybo badan oo kamid ah waqooyiga galbeed ee dalka Turkiga oo ay ku dhinteen 17,400 oo qof. Dakhligan oo hadda lagu qiyaasay 88 bilyan oo lacagta dalka Turkiga ama 4.7 bilyan ayaa loogu talagalay in lagu qarashgareeyo ka hortaga masiibooyinka iyo horumarinta adeega degdega.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaasaynu kaga gudubno, wiil 6 sano jir ayaa laga soo badbaadiyey burburka dhismo toddoba dabaq ah oo ku yaalay dalka Turkiga, kaas uu saameeyey burburkii uu sababay dhulgariirkii ku dhuftay gudaha wadanka Turkiga. Wiilka yar ee 6 sano jirka waxaa laga soo badbaadiyey burburka dhismo toddoba dabaq oo dumay Talaadadii, saacado kadib markii dhulgariir xoogan uu ku dhuftay koonfurta wadanka Turkiga.
Wiil yaroo 6 sano jir ayaa laga soo badbaadiyey burburka dhismo toddoba dabaq ah oo dumay Talaadadii, saacado un kadib markii dhulgariir xoogan uu ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga. Ayman waxaa laga soo badbaadiyey gobolka layihahdo Hatay oo kamid ah 10-ka gobol ee sida daran ay ugu dhufteen dhulgariirada cabiradooda lagu kala sheegay 7.7 iyo sidoo kale 7.6, sida ay sheegeen kooxaha ka shaqeeya gurmadka. Kadib markii ay badbaadiyeen wiilkan abaarihii 17-kii iyo 50 daqiiqo xilliga Turkiga, kooxuhu sidoo kale waxa ay wadeen dadaalo kale oo ay ku baadigoobayaan hooyadii, sida warbaahinta dalka Turkiga ay xaqiijiyeen, gaar ahaan wakaalada wararka Anadolu. Tirada dhimashada dhulgariirkan Isniintii ayaa la sheegay in ay gaarayso ilaa 4554, sida ay sheegtay hay-adda musiibooyinka qaranka, oo ay la socdaan kumanaan kale oo dhaawac ah oo gobollo kala duwan ay ka saameeyeen dhulgariirkan, waxaana kamid ah gobolka layihahdo Gaziantep, Hatay iyo sidoo kale Osmaniye. Adiyaman ayaa kamid ah, Malatya, Sandilof iyo sidoo kale Adana iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka Turkiga. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay dalka ay dariska yihiin ee dalka Syria, kaas oo geystay khasaare ballaaran, sida warbaahinta Turkiga ay xaqiijiyeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.